Oo ahaa mid looga wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee degan dalka Jarmalka rabshadaha, burburka qoysaska, weerarada mindiyaha ayaa lagu qabtay magaalada Hamburg ee dalka Jarmalka, waxaana soo qabanqaabiyey hay-adda Ani Charity Foundation oo ah hay-ad ka shaqeysa caawinta dadka soo galootiga ah. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen madax ka socotay safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalkani Jarmalka oo uu hogaaminayey safiirka safaaradda Danjire Cabdicasiis Maxamuud Farabadane iyo ku-xigeenka safiirka safaaradda Mudane Daahir Salaad Xasan. Waxaa kaloo shirka kasoo qayb galay xildhibaanad Erina Abiya oo ah xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka gobolka Hamburg iyo xubno ka socday ururada Soomaalida ee ka dhisan 16-ka gobol ee Jarmalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Ani Charity Foundation Axmed Nuur Ibraahim Soomaali oo ka hadlay ujeedada shirkan.
Munaasabadan ujeedadeedu waxay tahay, sidaa halkan aad ka arkaysaanba, wacyigelin in la joojiyo rabshadaha, waayo sanadihii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanayay Jarmalka rabshadaha gacanka hadalka, gacanqaadka ah, taas oo ay dad badan ay naftooda ku waayeen, dad badanna ay maanta ay leeyihiin dad naafo ah. Marka haddaan nahay dadka Soomaalida dalkan ku nool ee nolosha usoo raadsaday, waxaan kasoo horjeednaa rabshada nooc walba oo ay tahay.
Safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Jarmalka Cabdicasiis Maxamuud Farabadane oo hadlay inta uu socday shirka ayaa aada ugu nuuxnuuxsaday rabshadaha iyo burburka qoysaska, wuxuuna ugu baaqay ururada jaaliyadaha Soomaalida Jarmalka in la xoojiyo wacyigelinta bulshada si looga hortago ama loo yareeyo nooc walba oo rabshadaha ka mid ah.
Dad kastoo meel jooga, community kastoo meel joogta, waxay leeyihiin dad nugul oo dhibaato ay soo daristo. Dadkaas waxaa dhici karta markaa nolosha ku adkaatay. Dad baa jira ku jira isbitaalka ku jira oo cudurka dhimirka uu ku dhacay qaarkood, qaarkoodna ay meelaha tareenada ay joogaan oo ku dhibaataysan yihiin. Dadkaas banaanka jooga oo kaleeto waa dad aada u dhiban, ayaguna waxbay dhibaan, ayagana waa la dhibaa, dhibbaa soo gaartay. Qaarkood ay dhici karto inay hayso cudurka dhimirka la yiraahdo, madax laga hayo oo waxyaala kaleeta ay isticmaaleen, ama isbitaal ku jira ama xabsiyo ku jira ama bannaankaba jiifa. Waxaa loo baahan yahay communityyaashu maaragtay inay arrintaas ay ka wada hadlaan oo la iska arko, oo qofkii markaas aan xal halkaa loogu heli karin in waddankiisii lagu cesho. Communityyaasha qaarkood dad bay wiilal bay noo keeneen, waddankooduna waa lagu ceshay oo waddankii bay joogaan. Qaarkood waa fiicnaadeenoo marka waalidkood loo geeyay. Arrintaas haddaan ka hadlay, anugu dhinaca iyaga safaaradda diyaar baan u nahay inaanu kala shaqeyno community-ga, shariicadda kala shaqeyno, wixii nagaga aadanna aanu ka qabanno. Markaas taasaan ka oranayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maadaama waddankan la joogo, in maaragtay laiskaashado, laiska warqabo, magaca Soomaaliya meesha maaragtay la adkeeyo, oon dadku aysan iska hor imaanin, ayagoo isdhibinin, dhibaato la isu geysanin, oo dad midaysan la noqdo. Markii xoogga la isu geysto oo la wada shaqeeyo ayaa midnimada heli karaya. Anaguna waxaan diyaarinahay xafiiska iyaga iyo safaaraddu iyo shaqaalaha diblomaasiyiintu wixii taraanka iyaga oo ina qaban karno inaan ina qabanno, wayna garab taaganahan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanad Erina Abiya oo ah xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka gobolka Hamburg ayaa iyana fariin wacyigelin guud hawada u marsiisay dadka soo galootiga ah, waxayna ugu baaqday inay ka fogaadaan rabshadaha, maadaama ajandaha ugu weyn ee xukuumadda hadda joogta uu yahay in dib loogu celiyo dalkooda dadka soo galootiga ah ee dembiyada ka geysta Jarmalka.
Das heutige Motto #StoppDieGewalt ist mehr als ein Hashtag. Es ist ein Aufruf an uns alle. Gewalt hat viele Gesichter. In der Familie, auf der Straße, in Schulen, in den Behörden, manchmal.
Ku-xigeenka safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Jarmalka Mudane Daahir Salaad Xasan oo ka mid ahaa madaxdii shirka ka hadashay ayaa sheegay inay jiraan dad badan oo Soomaali ah oo ku jira xabsiyada dalka kadib markii ay geysteen rabshado gacan ka hadal ah iyo dembiyo kala duwan, wuxuuna ku baaqay in la xoojiyo wacyigelinta bulshada.
Waxaan haynaa dhalinyaro badan oo asaasa ku noqotay dalkan. Ma sheeg sheegayo waxay ku noqdeen, laakiin waxaa loo baahan yahay annagoo dhan inaan inta isku kaashanno aan idhaahno gabadhani waxay ku roon tahay in la celiyo si ay nolosheeda dib ugu dhisato, wiilkan wuxuu ku roon yahay in dib loo celiyo si ay noloshooda dib ugu dhisato. Ilaah baan ku dhaariyay, qof xabsi ku jira 10 sano lagu xukumay, Ama 15 sano lagu xukumo. Jarmal muxuu ka joogaa? Jarmal xabsi ku jira maxaad ka joogtaa? Marka aan dib isugu laabanno, aan Ilaahay aamino, adinkuna is aamina, isla shaqeeya. Ururadiinna nimankaa dhallinyarada oo idin ordaya la shaqeeyo, aamina, dhibkana ha laga daayo.
Aan joogno wuxuu leeyahay dhibaatooyin badan, wuxuu leeyahay khataro badan, maadaama laga hadlayo dhinaca midida maanta iyo isdagaalka iyo waxaaseet waxaan leeyahay.
Nation. So please, for us who are here, because today the main topic is Gewalt, violence. How are we going to stop this violence?
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Taaliil Colaad Xasan oo ka socday hay-adda Daryeelsan oo ka shaqeysa caafimaadka maskaxda.
Maskaxdeedna caafimaadkeeda ka shaqeyno. Marka cudurka ma hadlayna, caafimaadka. Waxaan rabaa markaan ka hadlayna dhibaato, waxaa fiican inaan ka hadalno salkeeda, inaan ka hadalno. Inta badan dhibaato markaan ka hadlayno waxaan diiradda saarnaa xalka. Xalka intaan gaarin ka hor waxaa ka horeeyo dhibka horta inaan ogaano xaguu kasoo aasaasmay ama xaguu kasoo bilowday. Soomaalida Jarmalka degan inta ugu badan waxaa u maleynaa qurbaha waxay ku yimaadeen tahriib. Libiya la soo maray, rafaad badanaa la soo maray. Dadka waxay la nool yihiin marka xusuusihii iyo dhibaatooyinka ay soo mareen. Waa xasuusannaha dhammaanteed. Dhibaatooyinkaas marka waxay keeneen markaa halkaan imaado culaysaad kalaa noogu darsan.